Dhallinyarada ku shaqeeya xirfadda farshaxanka ee artiska ayaa magaalada Burco ka bilaabay olole iskaa wax u qabso ah oo ay ku qurxinayaan goobaha muhiimka ee magaalada Burco. Dhallinyaradan ayaa saaka qorshe ay ku qurxinayeen goobaha muhiimka ee magaalada Burco ka bilaabay wadooyinka halbowlaha ee magaalada iyo sidoo kale barxadda goolada Siirooga weyne Burco. Dhallinyaradan oo la hadlay Bulsha TV waxay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshe ay ku qurxinayaan jidadka magaalada, waxaanay dhallinyarada dhigooda ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada Burco.
Waxaanu nahay dhallinyarada xirfadlayaasha farshaxanka ah. Waxaanu si iskaa wuxuu qabsaa ama mutadawacnimaha kaga shaqaynaynaa meelaha danta guud ee magaalada Burco. Hawsha aanu falaha kula jirno ma jirto cidnoo dirta, cid alle cidnoo dirto lagu jiro hawshaa qabta ma jirto. Haddii laga tegi waayo, alxamdulilah, fikradda unbaa Ilaahay soo dhex mariyey. Dabeete rinjigaasa waxaan ka soo ururiyey meheradaha, meheradayda la laynka ah ama ganacsada aagayga ah. Runtii way igu taageereen, rinji bayna soo siiyeen, xoogaha rinji baan ka soo ururnay, walow aan hadda ku bilownay oo barh kalena naga dhimayahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta hadhayna bal dadkaa kale ee jecel danta magaalada iyo horumarka magaalada inay nagu saacidaan. Waxaan kale oo fariin u dirayaa xirfadlayaasha dhallinyarada ah ee magaalada jooga iyo guud ahaan bulshada Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba. War waxaan leenahay aynu ka shaqayna danta guud, aynu soo celina barnaamijkii ahaa iskaa waxu qabso.
Hawshan waxaa saaka qabtay xirfadlayaasha artiska ee magaalada ka shaqaysta. Waxaa fikraddeeda hawshan lahaa Maxamed Iyagol artist oo nin artiska ka mid aan saaxiib nahay. Dhammaan artiska kale ee magaalada ka shaqaystaana way ku taageereen. Marka fariintii hawshani diraysaa waxaa weeye keliya ta in qof kastoo xirfadlaayoo dee magaalada ka shaqaystaa uu isaguna xirfaddiisa wax kaga darsado. Tusaale ahaan, qolada solar system ku shaqaystaa inay solarka magaalada cilad saaraan, qolada artiska ay designka iyo fikradda ka guuxaysa inay magaalada magaranaysa iyaguna ku caawiyaan, qolada maxay tahay wastaadada iyaguna waxay volunteer. Marka wiiggii aad magaalada ka shaqaysanaysay saacado kooban haddaad ka goyso danguuda, tusaale ahaan Khamiistaa maanta oo kale 3 saacadood ama 4 saacadood danguuda aad ka jarto, wax macnaa oo weyn bay dee magaalada u samaynaysaa. Adigana wax waqti oo weyn oo kaa go'ay maaha, oo waqti aakhirina ku jira magaaladana aad gashatay. Marka hawshan waxa tan si khaasa u wada maanta waxa weeye artislayaasha gobolka. Marka hawshan waxay siiroogan waxaa la socda siirooga labaad ee shishe, waxaa kaloo iyaguna sii raacaya kaabadaha magaalada. Marka bilicda magaalada o dhan waxaan jecel lahay inaan si guud uga shaqeyno.
Run ahaantii annagu si volunteer ah ayaan isu xilqaannay una jeclaysanay inaan magaaladeeda quruxdeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadanno. Waxaan fari lahaa dhalinta kale nala midka xirfadlayaasha kane ama xirfadaha kane ku shaqaysta in iyaguna sidaa si la mid ah ay nagu daydaan oo markaas xirfadooda ay magaaladooda iyo run ahaantii dadkoodaba uga faa'iideeyaan, si aynu hello Burco qurux badan, si aynu hello Burco la wada leeyahay, si aynu hello Burco la jaan qaada magaalooyinka asaageeda ee markaasi bilcoon.
De aniga waxay la tahay dhallinyaradunbaa waddanka hagaajin karta. Haddaynu dhallinyarada nahay, dee aynu waddanka u guntanno, gobolkeena aan ka shaqayno, aynu qurxino, iyoinaan maayir waxba ka sugin. Iminka dad badan baa ku imanaya, waxay odhanayaan maayirkii ayaa idin soo diray. Annaga maayirnama soo diris, mana naqaano, manaanaan arag. Waxaan leenahay dee waddankeena innagunbaa qurxin karna. Iminkana waynu bilownay, hawshu way soconaysaa. Gobollada kale Hargeysan la tartamayna, waxaynu doonaynaa Hargeysa inaan ka qurux badnaano, Boorama iyo gobollada kale o dhan inaan ka qurux badnaano aynu doonaynaa. Dee waxaan leenahay dhallinyarada, dee gacmaha isqabsano, sidaa aynu shaqada u bilowno, giddigana wada bilowno.
Saaka waxaan isugu nimi howldan guud ah oo annagoo is soo xilqaanay aan doonayna in wax kaga qabanno. Ilaa saaka markaan hawsha bilownay, dadku waxayna weydiinayeen: shaqadan yaa idiin soo diray? Maayarkii cusbaaba ma kii horaa? Ma urur baa tihiin? Annagu waxaan u sheegnay inaan ururna ahayn, cidnana soo dirin, shaqa annaga iskaga naga soo gooday oo annagu isu nimid waan nahay.
Waxaan dhammaan u sheegayaa dhallinyarada gobolka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, inay si habsami loo wada jir ah ay ugu wada qabtaan bilicda gobolka Togdheer iyo weliba dee horumarinta gobolka.
Waxaan anugu ku darsan lahaa, daawanayo waa dalkaagii. Anuu shaqaan u socday saaki, meheradaydan ku socday. Kadib markaan arkay dhalinyaro istirtay oo ka shaqaynaysa bilicda magaaladooda, wixii ugu yaraa ahaa inaan kala qayb qaato ayaan kaga qayb qaatay oo ah dee xooggayga. Markaan waxaan leeyahay dee aynu ka shaqayno markay danta la wada leeyahay, tala wada leeyahay, markaynu ka soo baxno ta guud ayaynu waxyaabaha kalena dhammaysan karanaa.
Oo ay magaaladeenna aynu qurxinno aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo gobollada kaleynu tartan kula jirnaa. In magaaladeenna quruxdeeda la duubo oo quruxdeeda la hagaajiyo, laga shaqeeyo oo nadaafadeeda la ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhallinyartan isxilqaantay ee halkan iminka hortayda ku rinjiyeynaysa siirooga weynaa ee magaalada Burco, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, horena u sii wada insha Allahu tacaala. Waxaad ku xigsiisaanuun dhagxantan xaafadaha hor yaalla ee reer weliba lowdhka dhagaxa is hordhigayna, waxaan leeyahay iyadana ha laga hawlgalo oo dhallinyartu ha ka hawlgasho.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.